Saanu la soconno, winanka waxaa lagu jiraa xilligii kambeynka doorashada, wax yaroo usbuuc meelahaasi ay ka harsan tahay. Waxaynu ka warhaynaa gobollada bariga ee Jamhuuriyadda Somaliland inay ka jirto xaalado arrimo nabadgelyo khuseeya. Ayaamihii ina soo dhaafayna, maxaan ku dhahay, dagaallo culus ay ka dhaceen, weerar lagu soo qaaday jiidaha ka mida gobolkan Togdheer, degmo doorashada Buuhoodle ee eriyada Qorilugud. Annagoo tixgelinayna xaaladahaas ka jira, annagoo tixgelinayna dhibaatooyinka, maxaan ku dhahdaa, lagu soo qaaday deegaamada dadka shicibka ay degan yihiin, maxaan ku dhahday, degmo doorashooyinka ah, annagoo tixgelinayna in, maxaan ku dhahday, qalalaasaha inta hoos loo dhigi karo hoos loo dhigo, annagoo tixgelinayna in dhibaatooyinkaas loo toogahayo oo arrimahaas laga warhayo, diyaargarow nabadgelyana, maxaan ku dhahdaa, laga sameeyo. Waxaan halkan ka soo jeedinayaa in xisbiga Kulmiye gobollada Togdheer, Sool iyo Sanaag maalinta berita ah ee arrinteeda ololaha doorashada ah, maxaan ku dhahday, aan laga qabanin, xisbiga uu ku ekaado in, maxaan ku dhahdayey, howl xusbiyeedka, xafiisyada iyo, maxaan ku dhahdayey, meelaha ku habboon socdaaladooda inuu, maxaan ku dhahdaye, la galo. Gobollada galbeedkana si caadiya looga qabto, maxaan ku dhahdayey, isu soo bixii maalinta berita ee xusbiga uu leeyahay. Aada iyo aad baan dadka ugu hambalyeynayaa isu soo bixii maalintii hore sidii mudakarka ahaa ee markii horena ay aada iyo aadka u dhigan ahaa. Horena waan ugu hambalyeynay guud ahaan Qaranka Somaliland oo dhan, gaar ahaan xisbiga Kulmiyana waan ugu mahadnaqayaa. Waxaan kaloo aada iyo aad u hambalyeynaynaa degmada Qorilugud, dadweynaha shacabka ee degan, ciidamada qaranka iyo dadka shicibka ciidamada ka abaabulanaya amniga madaniga, sidii geesinimada lahayd iyo mudakarka ahayd ee ay, maxaanku dhahdayey, qarannimada u difaaceen. Waxaana kula dardaarmaynaa dadku qarannimadana inay difaacaan, howlaha nabadgelyadana gacanta inay ku hayaan, aanay mar qura inanka gacanteena ka bixin. Cidaha ay gacanteeda ka baxayso iyagu iyaga mas'uuliyaddooda qaadaya. Taana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Guddiyada ololaha ee dhammaan gobollada na aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa sida mudakarnimada ay howlahooda, maxaan ku dhahday, ay u wadaan. Aad iyo aad baan umahadsantiin.